Dr Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ka socday hay-adda Somcare, oo ah hay-ad ka shaqeysa inta badan arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada, ayaa maanta gaadhay magaalada Jigjiga. Mas-uulkan ayaa warbaahinta uu sheegay inay u socdaan sida ay bulshada deegaanka Soomaalida uga kaalmayn lahaayeen arrimaha caafimaadka.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ka mid ahay qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Germany. Sidoo kale waxaan ahay madaxa hay-adda Somcare Germany oo taageerta caafimaadka bulshada, khaasatan Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan wakiil ka ahay hay-adda DCH, iyaduna caawisa qaliimada caruurta iyo dadka waaweyn. Qorshahan halkan maanta u yimi wuxuu ahaa safar kooban oo la xiriira sidii aanu deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya uga fulin lahayn qaliimo caruurta inta ku dhalata, khaasatan kuwa faruuran iyo kuwa dhabxananku furan yahay. Sidoo kale qorshaha labaad ee aanu doonayno in insha Allahu mustaqbalka aanu dalka ka fulinaa waxaa weeye sidii tababaro loogu fulin lahaa dhakhaatiirta deegaanka, si deegaanku uu isku filaansho uga gaaro dhanka daawada, khaasatan qaliimada. Maasha Allahu, waxaan xaqiiqdii deegaanka kala kulmay soo dhoweyn wacan oo dowlad deegaanku ay ii fidisay, khaasatan wasiirka caafimaadka Doctor Yuusuf. Waxaana kormeer kusoo sameeyey dhakhtarka ugu weyn magaalada, Referral Hospital. Waxaa qorshaha iyagu ahaa, aniga iyo hay-adda aan wakiilka ka ahay, in aanu bishan Octoobar qaliibo ka fulino deegaanka, khaasatan magaalada Jigjiga, balse cudurkan coronavirus awgii ayaa hawshaasi yaro dib u dhacday. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow in aanu aniga iyo dhakhaatiirtuba aanu mar kala nimaadno.